Bismillaah, wuxuu kaga duwan yahay culimmadu oo u dhan meel lagu kulmiyo ma jirto, laakiin guddiyaha kulmi jiray shirkan. Laakiin waxaa la dhihi karaa inta badan culimmada Soomaaliyeed, kii qurbo jiray, kii gobol jiray, kii caasimadda joogay aa isugu yimid. Waxa laga hadlaayana way ka ballaaran yihiin wixii laga hadli jiray, sida qaybtan ku saabsan fadwo caamadan oo khawaarijta iyo usuushooda iyo maxay yihiin, intay ka yimid, inta la saarayo oo nimankaas in fadwo la saaro. Qaybta xigtana waa arrinta ku saabsan in u noqdo gogol dhig guddi qaran oo ay culimmada Soomaaliyeed leeyihiin, una taagnaan doono ilaalinta diinta Islaamka, hadday tahay qawaaniinta la baasmareyn doono dowladda, hadday tahay masaa'isha xalinta u baahan oo khilaafka oo culimmada ka dhexayso samayn doonaa, insha Allah lagu dhisi doonaa. Shaki ma leh maadaama culimmada Soomaaliyeed ay joogto inuu wax ka tari doono, shaki ma leh. Culimmada keliya waxaa laga rabaa inay hadallada ay dhahayaan iyo mawaaqifta ay qaadanayaan iyo sida wax loo cilaajinayo dariiq saxa inay maraan. Sideedaba ninkii shaar diineed soo gasho, diinta magaceeda sheegtay ee dad ku dilay, daawadiisa in diin lagu daaweeyo waayo. Culimmadii Soomaaliyeedna munaasabadaas isagaa leh. Keliya culimmada hal arrin oo qaladaada iska jirjiro, in la rababa Al-Shabaabka in la soo guriyo annaga dhexdeena dadka ninba nin ku xoqo, edeb darrana waayo. Waxaas waa waxyaabaha hadda hadallada qaar yeeray, waa in laga waantoobo. Waxaana wanaagsan dadka midnimadu kuma imaanayso xagxagadeed, waxay ku imaanaya talo oo meel la wada dhigto in Ilaahay ridihiisa loo shaqeeyo.
Sidoo kale shirkan furitaankiisa wuxuu ku soo aaday maalintii ay dowladda kacaanka laysay culimo badan. Ka culimo ahaan muxuu idinkaga dhigan yahay?
Kolley culimmadaas dad shuhada ah Ilaahay agtiisa inay yihiin Ilahay uga rajaynaynaa. Waxa loo dilayna qof walba wuu og yahay oo muslina iyo meesha lala gaaray qaladka laga galay. Kolley dadka ku aadiyey waxaa laga yaabaa inay qasdan in la xasuusto qawaaniinta oo hadda socoto oo dadka qaar ay wadwadeen sanadihii lasoo dhaafay oo mawduucaas xambaarsan oo ka sii xeel dheer oo ka fool xun kii ay ka dhiidhiyeen culummada, dadka wadana digninay u tahay.
Shirweynaha 4ta cisho socon doona waxaa laga filaya inay ka soo baxaan, maxay tahay oo dadka iyo dalka iyo diinta ka tari doonta fadwooyinka la filaya inay shirkan ka soo saaraan?
Dowladda Soomaaliyeed inay wixii shirkan ka dambeeya noqon doonto mas-uuliyadda diinta siday midda dowladnimo u hayso, midda diintana mid u taagan ay diinta ilaalin doonto, culummada Soomaaliyeed inay ku saacidi doonaan, taasaa ka soo dhalan doonto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.